Mahadsantahay Ugaas. Iskuulka degmada dib aan u furnay, shalay ayuu furmay, horena wuu u shaqaynayay oo mar labaadaan dib usii boor qaadnay mooye hore iskuulka u shaqaynayay. Sidaas waa iskuulka waan furnay, waa shaqaynaa, ardaduna hadda way joogtaa.
Waxaad iga warantaa yaa idinka gacan siiyey dib u furitaanka iskuulka iyo sidoo kale imise arday ayaad ku bilowdeen?
Iskuulka in la furo oo dib loo howlgeliyo waxaa ka gacan geystay wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, dhammaan agaasimayaasha ayaa garab ka geystay. Sidoo kale maamulka degmada iyo maxaa la yidhahdaa waalidiinta sidoo kale gacan bay ku lahaayeen in iskuulka uu dib u howlgalo. Marka sidaas iskuulku hadda uu ku howlgalay oo ku shaqeeyaa. Fusuul kala duwan ayaana joogta, heerarkiisu waa hoose, dhexe, sare laftirkiisa waa uu leeyahay, inkastoo ardada sare joogta ay yar tahay. Hadda fasalada shaqeeya oo hadda waqti xaadirkan la joogo howlgalahi waa fasalka labaad laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka koowaad ee dugsiga sare.
Iskuulka ma iskuul gaar loo leeyahay mise wuxuu hoos tagaa wasaaradda ayaa gacanta ku haysa?
Iskuulku waa iskuulkii wasaaradda hoostaga.
Waa gartay. Ma jirtaa wax kaleeto oo deeq ah oo soo gaarsiisay wasaaradda waxbarashada heer federaal?
Wax oo deeq oo wasaaradda heer federaal waxbarashada aan ka haynaa ma jirto. Kaliya heer state ayaa jirta in macalimiin iyo maxaa la yidhahdaa manhaj iyo waxaas ay iskuulka ugu deeqeen oo ay hadda weli ay diyaar garowgiisa iyo diyaarinta ku jiraan, iyadana maalmaha fooda nagu soo haya rajeyna in laga helo, laakiin heer federaal ma jirto wax naga soo gaari lahaa hadda.
Waa gartay. Dhismaha iskuulka uu ku yaallo ma waxaa iskale iskuulka mise waa iskuul dhismo gaar loo leeyahay?
Maya, iskuulka dhismaha uu ku yaalo waa iskuul oo publica waaye, waa iskuul dowlo, iskuulka iskale, cid kaloo hadda ku haysataa ma jirto.
Waa gartay. Magaca iskuulka uu ku howlgala ma noo sheegi kartaa?
Iskuulku wuxuu ku howlgalaa magaca degmada, waa Xarardheere Primary and Secondary School, ama dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Xarardheere.
Waa gartay. Agabyada iskuulka ku shaqeynaya sidoo kale ma waxaa jira agabyo ka dhiman ardayda oo u baahan yihiin?
Iskuulku haa, agabyadiisi wax agabo hadda uu haystaa ma jirto. Ardaydu culeysyo badanaa ka haysta inaysan kuraas ku filan haysan, misas ku filan haysan, sabuurado ku filan ma jiraan. Waa dareemi kartaa xaalad bilaab uu ku jira iskuulku oo in muddo ah 30kii sane lasoo dhaafay dalka dowlad la'aantu ka jirtay iskuulku wax oo taageera muusan helin marka laga reebo dadka deegaanka oo garab siin jiray waalidiinta, laakiin wax ka dheeriya oo hele ma jirto. Marka saa laajligeed dhan kasta iskuulku waa u dayacan yahay oo kuraas iyo miisas iyo maxaa la yidhahdaa agabkii waxbarashada oo ilmaha u fugalaya dhan waa daada ka jira.
Iskuulka imise galaas ayaa hadda shaqeynaya?
Hadda waxaan shaqeynayaa 8 galaasaa shaqeynaysa. Fasalka labaad ee dugsiga hoose ilaa fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo hal fasal oo dugsiga sare ah.
Waa gartay. Imise waqti uu iskuulka shaqeeyaa?
Gelinka hore uu shaqeeyaa, gelinka dambe laftirkeeda mararka qaar wuu shaqeeyaa oo ilmo yaryar oo lagu diyaariyaa jirta, laakiin xooggiisa intiisa badan wuxuu shaqeeyaa gelinka hore.
Waa gartay. Tirada gabdhaha iskuulka iminka dhiganaysa ma noo sheegi karta?
Qiyaasta gabdhaha hadda iskuulka dhigta waa wiilasha wax badan inay ka badan yihiin ay laga yaabaa. Waxaan qiyaasaynaa adiga ilaa 60 qiyaastii inay gabdho yihiin iskuulka dhigta hadda.
Waa gartay. Ustaad, gabagabada maxaa codsanaysaan haddii aad lahayd jaaliyadaha deegaanka soo jeeda sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaan codsanaynaa waxbarashadu waa nolosha asaasiga waaye. Marka maadaama nolosha asaasiga ay tahay in laga qayb qaato, waxa wax lagu bixiyana waxa ugu fiican waa waxbarashada. Marka in laga qayb qaato oo haddii jaaliyad ahaan lahayd, haddii wasaaradaha heerka kala duwan ahaan lahayd, heer state iyo heer federaal, maamulada noocyada kala duwan, in laga qayb qaato oo sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada degmada oo iskuulka uu heli lahaa dib u dhis iyo dayactir iyo qalabayn dhamaystiran, taasaan ku baaqaynaa. Marka waxaan rajeynaa insha Allah intaas dhacdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.